Mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda dhexe ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha xisbiga ee cusub, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaana ugu horeyn ka hadlay shirkan jaraa'id. Waxaanuu sheegay in maalinta beri ah ay ugu baaqayaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil inay isugu yimaadaan xarunta xisbigaasi. Sidoo kalena waxa uu cambaareeyey xadhigga xukuumadda Somaliland ee u geysatay labada mas-uul ee sare ee ka tirsanaa xisbiga Wadani, kuwaasi oo xilligan xidhan.
Xadhigga iyo caburinta dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadinka. Runtii waxaa la xidhay laba mas-uul oo ka mid a xisbiga Waddani, iyagoo wax faldambiyeeda ku jira. Qofka waa la xidhi karaa, ama xisbiga ha ahaado ama axsaabta kale ha ahaadee, hadduu faldambiyeed gacanta kula jiro. Laakiin isagoo wax faldambiyeeda gacanta kula jirin oo aan mudaharaad dhicin ayaa la xidhay laba mas-uul oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga. Waa caburin iyo cagajuglayn weyn iyo awood sheegasho. Waxaa kaloo la xidhay rag taariikh qaranka ku lahaa oo mujaahidiintii soo xoreeyey ka mid ahaa. Marka iyagana dhowriddoodu ay lama taabtaan tahay runtii, iyadana xadhiggooda waa ka xunahay. Lagu imanayaa, waana lagu shirayaa, waxna waa la isu sheegayaa, dowladdana waa la isku toosinayaa, dhaliisheedana waa laga sheegaya. Hadday dhaliisheeda ka gubanaysa, iyaday mushkilad ku tahay. Markaase runtii sidaa guddoomiyaha xisbigu ku ballan qaaday, dhammaan xarumaha gobollada dalka o dhan xafiisyada waa la isugu iman doonaa, khudbadaanu isugu jeedin doonaa, waanu ka hadli doonaa berrito haddii Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Haddaba shirkaasi jaraa'id oo ay ka hadleen guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xubno sare oo ka tirsan xisbigaasi.
Kumuu baaqin markiiba xukuumaddu iyadaa mudaharaadka boobsiisay oo carabka marisay. 10 mas-uul baa ka jawaabo, 10kii mas-uulba mudaharaad bay sheegeen. Iyagii baad mooddaa inay dadkii kicinayaan, iyagiibaa xadhiggan iyo caburintanina bulshada way sii kicinayaan. Waanu cambaaraynayna, waxaanu leenahay ummadda cagta ha loo dhigo.
Inuu sii daayo mas-uuliyiinta xisbiga. In guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay markuu ku baaqay inay taageerayaasha isugu yimaadaan xafiiska, lagama sugin bal wuxuu ugu yeedhay. Hadduu doono Cabdiraxmaan dadka wanaag buu sheegay oo wacdiyey, balse waa laga hordhaco, waa laga degdegay.
Waanu ka soo horjeednaa, waanaanu ku taageersanahay wax allaale wixii xisbigu iyo guddoomiyihiisuba soo jeediyo. Madaxda la xidhxidhayo, dadka la laynayo ee lagu samaynayo tacadigana waanu ka soo horjeednaa. Xukuumaddu iyada ayaa ummadda ku tacadiyeysa, shacabka laynaysa, xusbiga maxaa dhahdaye ay ka soo horjeedaa.
Waxa aanu taageeraynaa oo aanu annaga laftaydu aanu diyaar u nahay waxa layaala wixii ka soo baxaa xisbiga ee aanu kala simannahay gobollada, hadday tahay mudaharaad salmiya, hadday tahay cambaarayn, intaba inaanu samayno. Waxaanaan u sheegayaa xukuumadda Kulmiye, Maxamed Siyaad Barraa dabaabad nagu joojin kari.
Waxaan anagu ka talinaynaa nabadgelyada haddaanu xisbiga Waddani nahay, oo aanu mar walba ku dhaadanaa nabadgelyada iyo isdejinta iyo maxaanku idhahdaayey wadatashi. Laakiinse dawladdu ayadaa wadda kacdoonka iyo maxaanku idhahdaayey mudaharaadda ayadaa wadda. Kuwa mudaharaadaya waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, ma aha Waddani. Waxaanu leenahay reer Waddani maaha kuwa fadqalalada samaynaya.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibinta Berbera.